Ururka ONLF oo digniin adag u diray shirkadda shidaalka ka qodaysay gobolka Soomaalida. Itoobiya iyo ONLF muddooyinkan dambe way isku baadi maqan yihiin, oo waxaa sii kordhay hadallada xanafta leh ee ay ONLF hawada u marinayso dowladda Itoobiya. Wareysiyo ay bixiyeen hogaaminta sare ee ONLF ayay ku sheegeen inuu burburay heshiiskii 7 sano ka hor ay wada gaareen iyaga iyo Itoobiya, waxbana uusan ka hirgelin, iyagoo sheegay inay ka fiirsan doonaan waxa ay ka yeelayaan Itoobiya. Haddaba muddooyinkii dambe waxaa iska soo dabadhacayay fariimaha digniinaha iyo hanjabaadaha ay ONLF soo saarayeen oo ay u dirayeen dowladda Itoobiya, waxayna sheegeen in shirka dhowaan u furmi doona ay ku qaadan doonaan jihada dhabta ah ee ururkoodaas. Saacadihiina gudbay waxa ay ONLF soo saareen digniin culus oo ay u dirayeen shirkadda Shiineeska ee ku howlaneed qodaalka shidaalka deegaanka Soomaalida. Warmurtiyeed dheer oo ay soo saareen ONLF ayay ugu hanjabeen shirkadda Poly GCL ee laga leeyahay Shiinaha inay ka waantowdo shidaalka ay ka qodayso gobolka, haddii ay ku dhaga adeegaanna ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo ka daran tii ay gaarsiiyeen 2007-dii, xilligaas oo ay ONLF duurka ku jirtay lana dagaalamaysa Itoobiya. Sidoo kale waxay ku sheegeen qoraalkooda in Itoobiya aysan xaq u lahayn inay qotaan shidaalka Soomaalida idin la'aan, maamulka deegaankuna ku sheegeen inay yihiin camiilo u adeegaya Itoobiya, meeshana ay geysatay Abasinia. Qoraalka oo digniino adag ay ugu dirayaan shirkadda iyo dowladda Itoobiya, ONLF waxay ku sheegeen inaan la dhayalsan karin hadalkooda. Shalay ayay ahayd markii guddoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Maade uu soo dhigay degalkiisa Facebook sawirka calaamadda ururka, isagoo ku xardhay laba tuduc oo ah: hadda waxaa la joogaa wakhtigii ONLF, oo siyaabo kala duwan loo faaqiday qodobkaas. Shacabka qaarkood ayaa u arkayay in ONLF ay dib hubka u haaban doonaan oo dagaal mar kale ay la geli doonto Itoobiya. Haddaba su'aalo badan ayaa dul hoganaya suurtagalnimada dagaal mar kale ay ONLF ku qaaday Itoobiya. Aan idiin guud maro hanjabaadda ay soo saareen ONLF, kaasoo ay ku daabaceen barahooda bulshada, waxayna ku bilaabanaysay sida tan. Xafiiska tamarta iyo macdanta ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shaaca ka qaaday in shaqaalahoodu ay magaalada Jigjiga kula kulmeen shirkadda Shiinaha ee Poly GCL. Waxa uu qayb ka yahay dadaalada ay Itoobiya ku doonayso inay si dhuumaaleysi ah u bilowdo shidaal qodista Ogaadeniya, iyadoo oo weli aan wax xal ah laga gaarin xadgudubyada siyaasadeed ee shacabka Soomaaliyeed. Qadiyadda Soomaalida waa in la xalliyo marka hore. In ka badan qarni, shacabka Soomaaliyeed ee ay Itoobiya gumaysato waxay u halgamayeen xaqooda aaya ka tashiga. Heshiiskii nabadda ee ONLF iyo Itoobiya waxa uu lahaa ujeedooyin cad: in la xalliyo asalka colaadda taariikhiga oo ay Itoobiya muddo dheer ka cararayso. Balse xukuumadda Abiye waxay si ula kaca u jabinaysaa ballanqaadyadii lagu gaaray heshiiskaas, iyada oo halkii ay xal kala imaan lahayd ku sii fogaatay boobka khayraadka Soomaalida. Ma jiro wax xal ah oo laga gaari karo arrintaani shidaalka inta aan la xalin qadiyadda Soomaalida. Looma dulqaadan karo in Itoobiya ay sii waddo siyaasad ah inay dhaca ka sii waddo gobolka, iyadoo xaquuqda dadkii dhulkaasi lahaa la diidayo. Qiimaha dhiigga Soomaaliyeed lama duudsiin karo. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay horay u bixiyeen dhiiggooda si ay u difaacaan dhulkooda iyo khayraadkooda. Sannaddii 2007-dii, markii shirkad Shiinees ahi ay isku dayday inay shidaal ka qodato Cobole, ONLF waxa ay difaacday xaqa shacabka Soomaaliyeed. Jawaabtii Itoobiya waxay noqotay mid naxariis darro ah. Waxay fulisay xasuuq ba'an oo lagu dilay boqolaal kun oo shacab ah. Tuulooyin badan waa la gubay, dad rayid ahna waxaa loo geystay xadgudubyo ka dhana bini'aadantinimada. Ilaa maanta ma jiro qof lala xisaabtamay ama magdhow la siiyey dadkii dhibanayaasha ahaa. Taas beddelkeeda, Itoobiya waxay maanta mar kale isku dayeysaa Inay boobto kheyraadka Ogaadeeniya, iyadoo iska indhatiraysa xanuunkii shacabka Soomaaliyeed ay horay ugu geysatay. Tani waa daandaansi cad iyo hagardaamo aan la aqbali doonin. Poly GCL iyo dowladda Shiinaha ha xasuusnaadaan digniintan. Shirkadda Poly GCL iyo dowladda Shiinaha waa inay xasuustaan casharadii hore haddii ay isku dayaan inay si qasab ah ku qodaan shidaal ama kheyraad kale oo Soomaali leedahay, iyaga oo aan oggolaansho rasmi ah ka haysan shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay qaadi doonaan mas'uuliyadda wixii cawaaqib xumo ah oo halkaasi ka timaada. Waa in si cad loo ogaadaa shacabka Soomaaliyeed iyo ONLF marnaba ma oggolaan doonaan in la dhaco kheyraadkooda iyadoo xaquuqdoodii siyaasadeed la duudsiinayo. Dowladda Shiinaha waa inay si taxadar leh u eegto waxa ay shirkaddeedu waddo, maxaa yeelay haddii ay u bareedho boobka shidaalka Ogaadeeniya, iyaga ayaa si buuxda u qaadi doona mas'uuliyadda wixii ka dhashaa falkoodaas. Xukuumadda Abiye wax sharci ah uma lahan kheyraadka Soomaalida. Wakiilada Abiy Axmed ee ku sugan DDS kama wakiil ahaan shacabka Soomaaliyeed. Ma hayaan sharciyad ay ku saxiixaan heshiisyo wax u dhimaya danaha dadka Soomaaliyeed. Sidaas darteed, heshiisyada ay la galayaan shirkadaha shisheeye waa waxba kama jiraan, waana in si cad loogu diidaa. Shacabka Soomaaliyeed xaq ayay u leeyihiin inay iyagu go'aamiyaan sidii loo maamulayo kheyraadkooda. Haddii shirkadaha shisheeye ay u adeegsadaan wakiillo la magacaabay oo aan matalin rabitaanka shacabka, waxba kama beddeli doonaan xaqiiqada ah in heshiis kasta oo la galaa uu yahay mid sharci darro ah oo aan waxba ka jirin. Xaq la'aan shidaal ma jiro. Shacabka Soomaaliyeed xaquuqdooda lama dulmin karo. Ka hor inta aan laga hadlin shidaal ama kheyraad kale, waa in marka hore si rasmi ah loo xalliyo qadiyadda Soomaalida. Dhiigga dadkeenna lama fududaysan karo, halgankoodana lama yaraysan karo ilaa iyo inta ay Itoobiya ka aqoonsanayso xaqa shacabka Soomaaliyeed ee aaya ka tashiga. Cidna ma heli doonto shidaalka Ogaadeeniya. Caalamku ha ogaado kheyraadka Soomaaliyeed waxaa iskale shacabka Soomaalida oo qura. Cid kasta oo isku dayda inay xoog ku qaadatana waxa ay la kulmi doontaa iska caabin adag, ayay ku soo koobeen qoraalka ay soo saareen ururka ONLF.